Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimadan: maamulka gobolka Hiiraan oo kulan sagootin ah u sameeyey xubno ka socday xukuumadda Soomaaliya oo ku sugnaa Beledweyne. Booliiska maamulka Hirshabeelle oo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameeyey xaafadaha markaasi magaalada Jowhar xilli tare dhallinyaraana ay xabsiga dhigeen. Xuska dhalashada maalinta nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo lagu qabtay Beledweyne. Dadkii ka barakacay magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud oo wajahayo xaalado adaga. Maamulka Jubbaland oo shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada xubnaha aqalka sare ee uga harsan Jubbaland. Guddiga doorashada gobolada waqooyi waxa ay shaaciyeen xilliga ay qaban doonaan doorashada golaha shacabka. Xukuumadda Soomaaliya oo digniin u dirtay maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah ugu kalluumeysanayo xeebaha Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana qodobka habeennimadan aad ku maqli doontaan waxa uu noqonayaa: Kuuriyada Waqooyi oo mar kale tijaabisay gantaal horleh.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad sanada 2021. Aynu ku bilownay: maamulka gobolka Hiiraan ayaa sagootin u sameeyey xubno ka socday ama ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliya oo markaasi ku sugnaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa kulan sagootin iyo cashe sharaf isugu jirto waxa uu sameeyey wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya oo magaalada Beledweyneha xarunta gobolka Hiiraan usoo gaaray xariga jarka terminaalka cusub ee garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliifa. Kulanka oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Ugu horreyntii waxaa kulanka ka hadlay maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay xariga jarka terminaalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif iyo sidoo kale sagootinta loo sameeyey xubnaha ka socda xukuumadda Soomaaliya.
Waa habeen aada u qurux badan, waa habeen aan islahayn habeenada kale ka gedisan yihiin. Waxaa noo jooga wasiir, aad baan ugu faraxsanahay. Wasiir, soo dhawow. Waxaan aada ugu faraxsanahay eeraboorka quruxda badan aan isleeyahay sanad ayuu jiitamayay, dhagax dhigiisana goobjoogaan u ahaa. Aadaan ugu faraxsanahay inaan dhammaystirkiisana joogo.
Laami keliya la saaro. Marka injineero ajaaniib oo nagala qayb qaadanayay injineeradeenna, markaan isku laabanay qiimeyn labaad ayaan samaynay. Xalayta ayaan helay designkii cusbaa oo ah in 2000 oo 2000 oo mitir oo hadda uu yahay hadda laami sidiisa looga dhigo, kadibna inta fidinta maaragtay lagu dara hadduu ilaa yiraah. Marka aad baa u mahadsantihiin, intaasna farxaddaa iga keentay. Mahad ballaaran reer Beledweyne.
Aan dhammaan hala iskaashto.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa waxa uu ka mahad celiyey kulanka sagootinta ah ee uu sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete, waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgelin doono dhismaha garoonka diyaaradaha Beledweyne.
Run ahaantii magaalada Beledweyne aniga waa igu weyn tahay siyaabo badanba, marka inaan caawa joogoon caawa u hoydana farax gooni ay tahay. Intaad aad nagala shaqayseen oo maxaa la yidhahdaa soo dhaweyntaas iyo wanaajintaasna waad ku mahadsan tihiin. Tan kale waxaa kolba loo baahan yahay oo la rabo airbortkaas aan maanta u nimid inuu hormaro garoon caalami ah oo u dhigma garoomada caalamiga ah. Inuu mar dhow uu ka soo baxo uu noqdo ayaan ku tala jirnaa. Marka waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo shacab iyo dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleedba, in si wada jir ah oo isku fishin ah oo isku aragti ah in laga yeesho inuu hirgalo garoonkaas. Run ahaantii waan dareensana, waa ogaan, waa la socdaa ganacsato badan oo reer Hiiraana oo usoo jeedaan, indhahooda waa usoo taagan yihiin garoonka inay wax laga qabto. Waxay u baahan yihiin marka in si fiican inta la isugu xiro, coordination fiican loo sameeyo, sida ugu dhaqsaha badan marka in loo hirgeliyo. Marka naqshadaas desaankaas uu agaasimuhu sheego quruxda badan inuu hirgalo waxay u baahan tahay inaan ka wada shaqeyno, gacmahaas wada qabsano. Anigu qaybteeda waa ka soo baxaynaa, laakiinse wuxuu ku aadan deegaanka iyo dadka reer Hiiraanba in ayaguna qaybtooda qaataan baan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka codsaday wasiirada ka socda xukuumadda Soomaaliya in fiiro gaar ah loo yeesho dadka reer Beledweyne oo markaasi la daadajiyo dhismaha garoonka diyaaradaha Beledweyne, maadaama uu sheegay in xilliyada roobka ay gobollo kale u aadaan dadka reer Beledweyne diyaaradaha ay raacaan.
Ogaada garoonkaas waxaan maanta ka weyn oo ka qabsoomi waaya dee Ilaahay qadartu waa gaar, laakiin uma fadhino. Rajo badanaan ka qabnaa inaad wax ka qaban doontaan codsigeenna iyo baahidayna na hor taalla. Annaga karaankeenuna intaasuu leegyahay. Waxaanan hilmaami karin wakhtiga qaaliga ee aad Beledweyne geliseen. Waxaan is leenahay runtii haddii nala cabiro farxaddaynu caawa intii la eg tahay ma garan karayno. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idinka mahad celinaynaa wakhtiga aadna geliseen iyo caawa sababta aa u hoyateen intaba waa noo qiyaasan tahay. Waa garanaynaa in ay tahay dadkan inaad wax tartaan awgeed caawa inaa u bariseen. Sababta aad u bariseen waa garan karnaa, miisaankeedu intuu la egyahay waa fahmi karnaa, wax lagu fudud maaha. Annagoo taa ka duulayna waxaan codsanaynaa in fiiro gaara naloo yeesho. Wuu runtii xaqiiqo ah, sababtu tahay roob yar hadduu yimaado waa inaan aadno meel gobollo kale inaan aadno waay. Defiyateerana laguma bixi karayo, waad garanaysaan, ruuxaan baa meel kasta fafadhisa, inkaar baa dhacday. Marka iyadoo wax badan laga duulayo garoonkaasi wuxuu muhiim u yahay daliilo badana ku soo arooray. Sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad annagoo idiin mahad celinayna cabashadeenna inaad aad u dhegaysataan oo aad wax ka qabataan waa naga codsi, anoo ku hadlaya afka dadka reer Hiiraan.
Dadkii ka barakacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa xilligan waxa ay wajahayaan xaalado adag. Waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Ku dhowaad 40,000 oo qoys ayaa ka barakacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud tan iyo markii ay xoogaga hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Barakacayaasha ayaa waxa ay wajahayaan hubanti la-aan dhanka amniga ah maadaama ay ka barakaceen guryahoodii, waxaana intaasi u dheer in halkii ay u barakaceen ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dadkaani barakacayaasha ah ayaa waxa ay wajahayaan xaalado adag oo ay ka mid yihiin helitaanka quutul daruuriga, goobaha caafimaadka iyo sidoo kale iskuulaadka. Dadkaani barakacayaasha ayaa waxa ay martigelinayaan kulaylka daran ee ka jira dhulka baadiyaha ah ee ay ku barakaceen iyo sidoo kale dhibicda roobka dayrta oo curtay. Waa kuwaani qaar ka mid ah dadkan barakacayaasha ah oo warbaahinta la hadlay.
Sababtaan usoo qaxna nabadgelyo la-aan, dagaal baan ka baqnay in korkanaga laysku qabsado. Bac roob hadda waaba ujeedaa meeshan taaganna, Ilaahay baan leenahay.
Iska baadiye ah oon biyo lahayn, oon baad oolin, oon guryo ku oolin, oo geeda hoostooda oo geedaha bahalo iyo kudkuda iyo quraanyo iyo shilin iyo dhuuyaal maahane wax kale aysa oolin, oo roob la-aanu ka jirto oo qoraxu ka jirto, yaa dadkii daadsan yihiin.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo arrimaha bulshada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaa waxa uu sheegay sida wax u socdaan iyo sidoo kale xaaladaha ay la kulmeen dadkii ka barakacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo xaalada adag ay ku haysato duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax ayaa deeqbixiyaasha iyo hay-adaha iyada waxa uu ka codsaday in ay gargaar deg deg ah la soo gaaraan dadka tabaalaysan ee xaaladaha biniaadanimo ay ku haystaan duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Nin walba meeshiisa ayuu barakac ku yahay kadib markii ay istaagtay noloshii iyo caafimaadkii iyo ganacsigii iyo baac mushtarkii ka jira degmada Gurceel. Taasna waxaan ka warqabnaa in ay sababeen dadkii deegaanka amniga ah ee nolosha intaas la eg ka jirtay maalin cad si gardaraa ugu soo duulay, qabsaday, iska dhegatiray dhammaan baaqi ka yimid, hadday ahaa lahaydeen nabadoonada, hadday ahaa lahaydeen waxgaradka, hadday ahaa lahaayeen dhalinyarada, hadday ahaa lahaayeen hooyooyinka, qasbay in dadkii saakay ayagoo aan waxba haysan, nolol kale haysan, caafimaad haysan, hooy haysan, ay ku barakacsan yihiin degmada Gurceel tuulooyinka hoos yimaada. Waxaa xaqiiqatan ah wix laga xumaado wixii meeshaas ka dhacay iyo dhammaan sida dadkii maanta meeshaas ku noolaa ay noloshii shalay ay haysteen nolol ku duwan uga jiraan. Xaqiiqatan waxaa la socotaan in dadkii meeshaas ka barakacay ee ka barabaxay qiyaas ahaan ay gaarayaan dhowr iyo 30,000 oo qoys oo gabaad ka dhigtay meelo tuulooyin hoos yimaada degmada. Dadkii waxaa ku haysta meelihii ay tageen nolol la'aan, waxaa ku haysata hooy la'aan, waxaa ku haysata caafimaad la'aan. Waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin hooy, waxay u baahan yihiin wax la soo gaara, nolol kale oo raashin hadday ahaa laheyd. Dhammaan dadkii annaga waxaan aragnaa in ka maamul ahaan waxaan ka mid nahay dadka sida xaqdarrada ah uga maqan deegaanka.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Macalin oo markaasi warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay digniin ka soo saartay amabay u dirtay maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumeysanaya xeebaha ee Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inay jiraan dowlado shisheeye iyo hay-ado kale oo gacan ka helaya dad Soomaaliyeed kuna howlan kalluumaysi sharci darro ah oo ay biyaha Soomaaliya ka wadaan. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay la dagaalanto kalluumaysiga sharci darrada ah oo shirkadaha shisheeye ka wadaan biyaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku dadaali doonto wasaaradda kalluumaysiga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray xeer ilaaliyaha in kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socda dalka uu ka mid yahay masiibooyinka waaweyn ee ka jira kheyraadka dalka.
In lala dagaalamo kalluumaysiga sharci darrada ah ee waddankeena badaha uu leeyahay oo Ilaahay ku manays ka jira. Haddaba haddii aad ka warhaysid iyo haddaada ka warhaynba, kalluumaysiga sharci darrada ah Soomaaliya waxa uu yahay musiibo qaamata labaad. Markaan leeyahay musiibo weeye, waxa weeye khayraadkaas Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey baddeena waxaa ka faa'iideysta si sharci darro ah biyaha Soomaaliya ay leedahayna ku dhex jira dadyow kaleeto usoo shaqo tagay inay xeebaha Soomaaliya ay ka qaataan khayraadka kala duwan ee Ilaahay ku manaystay, welibana ay nabaad guuriyaan khayraad tiro badan oo kooban oo Soomaaliya baddeeda ku jira oo la rabay inay la badbaadiyo, kalluumaysigiisa iyo gurashadiisana la yareeyo. Waxaan rabaa inaan attentionkiina kusoo jeediyo arrintaas inay tahay musiibo la rabo in dadka ay khuseyso oo maanta halkan fadhiya ay u horeyso booliiska Soomaaliyeed qaybta ilaalada xeebaha, la rabo inay ka shaqeeyaan inay soo qabtaan maraakiibta ka shaqeynaysa sida sharci daradaana uga kalluumeysanaysa xeebaha Soomaaliya. Wasaaraddu roolkeeda wasiirkaa sharxay, reportingkii centerkii waa la diyaariyey, booliiskana tababar fiican intaan ka warhayo way qaateen, haddana tababarka u tagteen waa qayb kaleeto oo ka mid ahaa tayeynta aqoonta. Waxaan rajaynayaa xilli aan fogeyn in Maraakiibtaas lasoo qabqabto, xafiiska xeelaalintuna uu maxkamadda awoodda ula horgeeyo cid kasta oo ku shuqul leh, qeybna ka ah kalluumaysiga sharci darrada ah.
Munaasabad markaasi lagu xusayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayga Xasan Maxamed Goosaar ayaa ka qayb galay, warbixintaana inooga diyaariyey.
Munaasabadan oo heeday mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayay dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, ayaa waxaa ka qayb galay culimowdiin qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, kuwa oo socod dheer ku soo maray waddada halbowlaha u ah magaalada, ayagoo markii dambe isugu soo aruuray iskuulka Xaawataako ee xaafadda Nurxawaada. Dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa si weyn ula dhacay sida loo soo agaasimay xuska dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, waxaana xuska lagu soo bandhigay khasiidooyin nebi ammaan, adkaar iyo weliba maasooyin xigmad lagu dheehay.
Salaatu salaamun calaa man ataa, salaatu salaamun calaa man ataa, salaatu salaamun calaa man ataa ila kuli amaha min alkhamara.
Culummadii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekay taariikhda nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, iyo sida loogu baahan yahay guud ahaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan noolaynta xuska nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Sidoo kale Sheekh Maxamed Xundube iyo Sheekh Maxamed Kamaal oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in 12-ka bisha mawliidka ay tahay maalin ku weyn dhammaan ummadda islaamka. Waa maalintii uu dhashay xabiibkeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay suukan keenay majmacan aanu ku weynaynayno nabigeennii, xabiibkeennii, rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalam. Maanta Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Maanta oon ku hagaajinayno mar walba annagooba hagaajinno leylan wa nahaaran nebiga tacdiimkiisa, cibaadaduna aynaba shaqaynaynin haddii aanan lagu darin midda nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ayay haddana waxay tahay nicmo haddii la helo. Nicmada goorma Ilaahay noo bilaabay ayaa lays yidhaahdaa. Wuxuu Ilaahay loo noo bilaabay bishan Rabiicul Awal, Soomaaliduna u taqaana mawliid. Mawlidu nebigan waa markay nicmadan faraha badan oo Ilaahayna siiyey, haddii aynu nahay ummatu Muxamed, Ilaahay uuna siiye wey. Inaan markii maalintii nicmadii Ilaahayna siiyey inaan jalleecnahay waa shay waajiba.
Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay,
Waa shay waajiba.
Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Macnaha laa tajcaluu ducaaa arasuul, rasuulka wicitaankiisa yaritaankiisa ad wacaysaan ha ka dhigina ka ducaa'i bacdikum bacdaa, qaarkiin qaar kale suu ugu waca rasuulka ha u wicina, hebelow afka ha dhihina, yaa Muxamed ha dhihina. Maxaa leeyahay? Yaa nabiy Allah, yaa rasuul Allah, yaa khayra khalqi illah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah, yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaar. Marka waxay ka dhigantaha nabiga Alle subxaana wa tacaala aniga mataqaan magaciisa marka weya yaa ayuha nabi ayaa leeyahay, adinkana yaa rasuulallah dhaha waa macnaha ee yaa Maxamed ha dhihina. Sida adinka iskugu wacda nabiga ha u wicina. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy, soodkiina soodka nabiga ha ka kordhigina.
Gobollada dalka waxaa ka soconaya munaasabadaha lagu weyneynayo dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, oo sanad kasta marka la gaaro 12-ka mawliidka la qabto, taasoo si weyn looga qayb qaato.
Aad buu mahadsan yahay waryahaga Xasan Maxamed Goosaar oo inala socodsiinayay warbixintaasi ku aadanee munaasabad lagu xusayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Booliiska maamulka Hirshabeellena waxa ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ka sameeyeen xaafadaha magaalada Jowhar xilli markaasi waa markaasi xilli dhalinyaro ay xabsiga dhigeen. Ciidamada booliiska maamulka Hirshabelle ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Ciidamada ayaana baaritaan ku dul tegay guri guri aagga Aboolo, xaafadda Hanti Wadaag ee degmada Jowhar. Ciidamada intii ay ku guda jireen howlgalka ayaa waxa ay kusoo qabteen dhalinyaro fara badan, kuwaasi oo ay kasoo qabteen xaafadaha howlgalka ay ka sameeyeen. Ciidamada ayaana ku tuhmaya in qaarkood ay ku lug lahaayeen falal amni darro oo xilliyada qaar ka dhaca magaalada Jowhar iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Baaritaankii dib qaar ka mid ah dhalinyarada howlgalka lagu qabtay ayaa dib xorriyadoodii loo siiyey. Howlgalka waxaa hogaaminayay taliyaha saldhigga booliiska Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy. Howlgalka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka booliiska Hirshabelle, Diini Axmed Rooble.
Caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaan howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka sameynay magaalada caasimadda ah ee Jowhar, waaxda amba xaafadda loo yaqaano Hanti Wadaag, gaar ahaan laanta Buula Siidow. Howlgalka waxaa fuliyey ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan horkacayay taliyaha saldhigga booliiska degmada amba caasimadda Jowhar iyo taliya ku-xigeenkiisa. Howlgalka waxaa lagu soo qabtay dad aad u fara badan, kuwaasoo maaragtay la tuhumsanayaal ah. Dadkii lasoo maaragtay lagu soo qabtay waxaa la sii deeyey qaar ka mid a dadkii kadib markii la gartay ama la helay damaanad buuxda oo laysku hadlayn kara. Intii ka soo hartay ama dad ka soo haray tiradoodu oo maaragtay 32 ay dhan tahay. Hay-adaha ammaanku waxay marsiinayaan nidaamkii sharciga ahaa. Waxaa lagu samayn doonaa baaritaan. Ciddii dembi lagu helana maaragtay cadaaladda ayay mutaysan doontaa, ciddii aan dembi lagu helinne xorriyaddeeda ayay dib u heli doontaa. Mar walbo bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle waxaan ka codsanaynaa guud ahaan inay gacan naga siiyaan ammaanka.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, Khadra Xiriir Xuseen, ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland, kadib kulan maanta ra-iisul wasaare Roble uu markaasi la yeeshay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer Somaliland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaana sheegay inay ballan qaadayaan in doorashada waqtigeeda aysan dhaafin, islamarkaana si wanaagsan ay u gudan doonaan waajibaadka ka saaran.
Maanta kulan halkan ka qabsoomay oo ay goobjoog ka hayeen ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taliyaha booliska, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal FID, ayaa waxaa laysla qaatay oo laga wada shaqeeyey sidii qorshe howleed doorashooyinka Somaliland ay dhaqso ugu bilaabmi lahaayeen, horena loo geli lahaa. Waxaa laysla qaatay oo laga wada shaqeyn doona insha Allahu tacaala, halkan laysla qaatay in labada wiiga soo socda doorashooyinka ay si fiican oo hufnaana uga bilaabmaan. Waxaa laysla qaatay in goobtii doorashada lasoo qiimeeyo, in sidoo kale odayaashii iyo ergadii soo xuli lahayd kuraasta iyagana sidoo kale la dedejiyo, in insha Allahu tacaala kuraasta uga horeysa ay qabsoomi doonaan 2 wiig gudahood, oo ay qorshahoodii iyo dadaalkoodii hawshoodii laysla qaatay, laysla gartay qorshe howleed dhammaystiran oo ku qotoma wakti iyo la qabanayo shaqo walba xilliga la qaban doono, oo insha Allahu tacala dadkaan u sheegin in ay wiiga labada wiiga soo socda ay si dhaqsaa usoo bixi doonaan kuraastii ugu horeysay ee gobolada waqooyi Somaliland, kuwa kalena ay kusii xigi doonaan iyaguna sidoo kalena ay soo raaci doonaan. Wax fiican si wanaagsan wax noogu socdaan. Odayaashii, hadday tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, hadday tahay gudoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdilaahi iyo siyaasiyiinta kale ee gobolada waqooyi, dhammaantoodba waxay habi ku yihiin ay ku faraxsan yihiin haddana si qurux badan oo wanaagsan doorashadu noogu socdo.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa Kuuriyada Waqooyi.
Ayaa ugu yaraan hal gantaal oo nuuca balaastika ah ku riday biyaha badda ee dhanka bari ee gacanka, sida ay ka dhawaajisay Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Sarkaal sare oo ka tirsan Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in mid ka mid ah gantaalada balastiga ah uu markaasi la garanayn lasoo tuuray abbaare markaasi 10-kii 17 daqiiqo oo maanta oo Talaada, waxaana ay tilmaameen in markaasi uu ka yimid agagaarka Simba. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay leedahay saldhig badda hoosteeda ah iyo sidoo kale qalab markaasi loogu talagalay tijaabinta gantaalada balaastigada ah oo badda hoosteeda, iyadoona markaasi halkaasi hore uga soo gantaaladan ayaana imaanaya xilli maanta lagu waday in magaalada Seoul ay markaasi ku kulmaan taliyaasha sirdoonka ee Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale Jabaan, iyadoona markaasi ay ka wada hadlayaan xaaladda Kuuriyada Waqooyi, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Kuuriyada Koonfureed. Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa waxa uu xaqiijiyey in sidoo kale laba gantaal lala beegsaday badda, waxaana uu tijaabooyinka gantaaladan ee tixanaha ku tilmaamay inay yihiin kuwo laga xumaado. Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay isku dayayaan in Kuuriyada Waqooyi ay ku dhiirigeliyaan inay dib ugu laabato wadaxaajoodkii ku saabsanaa hubka iyo sidoo kale barnaamijka nukleerka ee markaasi la mamnuucay. Warkii habeenimaad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa naga inta. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doono, waa anigoo Cabdulaahi Calab Bukaro idila sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal.